Mudan madaxweyne, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu taagannahay munaasabadii dhagaxdhigga madxafka qaranka, madxafkaas oo muddo 30 sano ku dhowaad ah burbursanaa. Mudan madaxweyne, madxafkan waxaa la dhisay 1987-dii. Nasiib darro, annagaa gacmeheyna ku burburinay. Madxafkan waxaa yiilay agab taariikheed ku dhow 14,000 oo agab taariikheed ayaa yiilay halkan. Waxaa nasiib wanaag ah, mudan madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda Soomaaliyeed dal dib ugu dhisaan, ayagoo muwaadin kasta uu ku tarsanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba, quba intuu tabarhayo. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynu doonaynaa in madxafka dib u soo celinno. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray, agabkiisii loo soo dhammaystiray, oo aan rajaynayno sidaan si aad iyo aad ugu qurux badan inuu noqon doono. Mudane madaxweyne, waxaa ka wada qayb qaadan doona barnaamijkan Isxilqaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, wasaarado badan, gobolka Banaadir, oo aan raba si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha rayidka iyo gobolka Banaadir ololihii nadaafadeed ee ka qaateen madxafkan markii dadka laga saaray. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.